Kusoo dhow Warsug TV, adoo ku bilaaba magacaaga.
Wadhow walaa, magacaygu Cabdiraxmaan Dalmar Deeriye.
Cabdiraxmaan oo su'aal baan ku weydiinaya.
Ayo, ready baan waa.
Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa ninkii dilay lix meelood meel ahaan dunida.
Dee waa Musabixi midha mujaahidka.
Musabaa su-aashaas ka wey.
Musabixi maaha miya ninkii dilay?
Lix meelood meel ahaan dunida.
Oo kaasi intiiba maaha niyow, innaga kaasi nugu jira biniaadam dambidha waa shaydaanka niyow, wax kala garan maynee.
Maa shaydaanka. Kusoo dhow Warsug TV, adoo ku bilaaba magacaaga.
Waan ku dhawaay, magacayga Farxaan Nuux Awil.
Waay Farxaan, su'aal baan ku weydiinaya.
Haye, soo daa.
Su-aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa ninkii ugu horreeyey ee dadka dunida ku nool lix meelood meel ahaan dilay.
Wuxuu Khaalid bin Waliid.
Khaalid bin Waliid.
Saasoo.
Kusoo dhow Warsug TV, adoo ku bilaaba magacaaga.
Aadam Siciid Aadam.
Aadan, su'aal baan ku weydiinaya.
Waan kaaga jawaabaya.
Su-aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa dadka dunida ku nool ee ninkii dilay dadka dunida ku nool lix meelood meel ahaan.
Lix meelood meel ahaan. Dadka dunida ku nool lix meelood meel ahaan de ma dhacayse.
Nin baa dilay.
Nin baa dilay.
Haa.
Dadka dunida ku nool lix meelood meel ahaan.
Haa.
Su-aashaa dee macal haddaan moodaya inay su-aashu noocaa tahay maba soo galan meesha. Waxaan ku leeyahay wallaahi garan maayo su-aasha. Su'aal yaro.
Kusoo dhow Warsug TV.
Waan ku dhowahay walaal.
Adoo ku bilaaba magacaaga.
Magacaygu waa Cabdicasiis Ismaaciil Maxamuud.
Waxaad sheegtay, Cabdicasiisow, ninkii dilay dunida lix meelood meel ahaan.
Ninkii dunida lix meelood meel ahaan dilay. Dee waxaa weeyaan ninkaas waxaa weeyaan indhaa waa suldaanka dee halkaa garaweyna laga su-aasha oday waan garan waaya, iga bedel.
Way, su-aashaada waxay ku odhanaysaa, waa hadal weeye aad waan odhanaya wadiga daba odhanaysaa.
Sax.
Isaga aniga igu kaalay, aniga isaga igu kaalay, isaga aniga igu kaalay. Hadalkaa dhe.
Igu celi.
Dee markaasuma kugu celinaya.
Markaa igu celi.
Isaga aniga igu kaalay, anigana isaga igu kaalay.
Isaga aniga igu kaalay, isagana aniga igu kaalay.
Kusoo dhow Warsug TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Waan ku dhoway walaal, aad iyo aad baan ku dhowaa.
Waayey, magacaaga?
Magacayga waxaa la Marwaan Xasan Axmed.
Marwaana, su'aal baan ku weydiinaya.
Ay, soo daa.
Su-aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa ninkii ugu horreeyey qoray magaca Ilaahay.
Sax. Ninkii ugu horreeyey qora?
Magaca Ilaahay.
Magaca Ilaahay qora. Ninkii ugu horreeyey magaca Ilaahay qora. Ninkaas wuxuu ahaa. Subanniyo ninkaas taluyuu ahaa. Su-aasha miyaad bedeshaa?
War su'aal baa ku
Ti lix meeloodka meesha noo daawud.
War su-aasha ma ka jawaab?
Iga bedel su-aasha niyo.
Ya.
Tii igu bedel marka dhowto. Dadka weydiinaysa.
War taasaa ku weydiin, ma ka jawaabi?
War su-aasha marka tii igu bedel. Taasaan magaciisa hayaa inankii sameeyey.
Waaye, waxay ku odhanaysaa, waxaa sheegtaa ninkii dilay lix meelood meel ahaan dadka dunida ku nool.
Tii igu bedel haye. Ninkii dilay dunida lix meelood meel ahaan dadka. Ninkaas waxaa weeye waa Farmaajo.
Farmaajo.
Waa Farmaajo weeye.
Farmaajoad ku adkaysanaya?
Farmaajo ku adkaysanaya.
Waaye, waad mahadsantay.
Aad iyo aad.